Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa caawa soo bandhigay hub cusub oo casri ah iyo goobo cusub iyo fadhiyo ay leeyihiin ciidamadooda. Waxayna ciidamada Iiraan caawa ku dhawaaqeen hadal cabsi iyo walwal ku beeraya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo bandhigii ay soo bandhigeen fadhiyada ciidamada ay leeyihiin ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayna iyana waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa caawa duqeeyey Jambahaar, waa xarunta laga kontaroolo xeebaha Iiraan, taasoo Iiraan si daran uga carootay caawa. Waxa ayna sheegtay inay si weyn uga argudan doonto weeraradaas lagu beegsaday Jambahaar. Haddaba waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa ciidamada taliska dhexe Maraykanka oo sheegay in 90 daqiiqa ay galabta Iiraan garaacayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku hayn waxaa ka mid ah: Xuutiga dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay xirayaan Baabu Mandab haddii ay sii socoto waxa ay ugu yeereen gardarada Sacuudiga ku haya Iiraan. Dhinaca kale, Bakistan ayaa ka hadashay xiisada ka dhexaysa Sacuudiga iyo Xuutiga. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Trump waxa uu ka laabtay mowqifkiisii iyo handadaadii iyo hanjabaadii uu ku sheegayey in weeraro dhulka ay ku geli doonaan Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo bandhigay hub cusub iyo dhufaysyo godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah. Waa markii ugu horeysay ay ciidamada soo bandhigaan hubka noocan oo kale ah, laakiin qaybta ugu yaabka badnayd ee muuqaalka ay soo bandhigeen lagu arkay waxaa ka mid ahaa godadkaas inay leeyihiin warshado ay ku samaysanayaan drones-ka iyo gantaalada. Horey waxay u soo bandhigeen xaafado iyo xitaa magaalooyin dhulka hoostiisa ah, laakiin waa markii ugu horreysay warshad noocan oo kale ay soo bandhigaan. Warbixinta lagu soo bandhigay hubkan cusub, drones-kan iyo gantaaladan iyo diyaaradaha dagaalka, waxay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ku sheegeen inay tahay diyaargarow cusub iyo qaab cusub ay Iiraan ugu talagashay in ay ku dagaalanto wakhti dheer. Waxay leeyihiin 10 sano ayaan diyaar u nahay inaan la dagaalano Maraykanka iyo xulafadiisa. Kani waa war cabsi iyo qalqal ku ah Maraykanka iyo Israa'iil oo ay dagaal ba'an iskula jiraan Iiraan. Maraykanka, Trump iyo kooxdiisa waxaa ku adag dagaal wakhti dheer inay sii galaan, laakiin Iiraan waxay bedeleen baa laleeyahay qaabkii dagaalka. Hab cusub oo ay u dagaalamayaan ayay soo bandhigeen. Muuqaalka caawa ay baahiyeen ciidamada kacaanka Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa lagu sheegay inuu yahay fariin cad oo ah in Iiraan aysan diyaar u ahayn wax waanwaana iyo wadahadal, oo ay hadda kadib beegsanayaan cid walba iyo goob walba oo Iiraan looga soo duulay. Waxaa hadda wadnaha farta ku haya dalalka Khaliijka. Caawa waxaa lagu waramayaa Imaaraadka dadka in digniino loo diray oo lagu wargeliyay goobaha sayfka dhulka, meelaha baabuurta la gashta, baarkinada hoostiisa dadku inay galaan. Magaalooyinka qaar fariimahaas ayaa dadka loo dirayaa. Imaaraadku waxay ka mid tahay meelaha sida daran ay u beegsanayaan Iiraan oo ay sheegeen inay dhulka dhigi doonaan oo wax la iska weydiin doono. Sidoo kale Baxrayn iyo Kuwait ay caawa iyagana seeriga digniinta bixiya ay ka shidan tahay, iyadoo laga baqayo droonada iyo gantaalada Iiraan habeenkii saddexaad caawa inay garaacaysa dalalka Khaliijka. Jordan ayaa ka mid ahayd meelihii xalay isaaka sida daran loo garaacay oo caawana dadku ay wadnaha farta ku hayaan. Weli dalalkaasi ma jiro wax tallaabaa oo ay qaadeen. Kulankii ugu dambeeyey oo ay yeesheen dalalka Carabta, Sacuudiga waxa ay soo saareen cambaarayn iyo inay uga digeen Iiraan inay joojiso weerarada ay ku wada dalalka Khaliijka oo markaasi ay beegsanin dalalkaasi. Laakiin weli Iiraan waxay ku adkaysanaysaa ilaa inta saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan dalalkan oo laga soo weerarayo dalkeeda. Waxay Iiraan ballanqaaday inay sii wadi doonto weerarada. Durbo waxaa lagu waramayaa diyaaradihii, duulimaadyadii, safaradii dalalka Khaliijka inay hoos u dhaceen. Shidaalka ayaa lagu waramayaa habeenba habeen ka dambe inuu cirka sii galayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka: Maraykanka ayaa caawa sheegay inay duqeeyeen Jambahaar. Jambahaar waa meelaha ugu muhiimsan dalka Iiraan, waxaana lagu sheegay inay tahay xarunta laga kontaroolo xeebaha Iiraan. Weerarkan Iiraan waxay ugu yeertay inay u aqoonsatay in la iska taabanayo goobaha ay ahayd inaan la iska weerarin.
Macnaheedu waxay tahay kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha dowladda, saldhigyada muhiimka ah in Iiraan hadda loo bilaabay in ay iyaduna garaaci karto meel walbo ay u aragto inay ka xanuunjin karto Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddaba waa kuwa xulufada? Hadda waxaa leeyahay xulufada Iiraan ay sheegaysa waan beegsanana ay leedahay reer Yurub ma ahan. Ilaan dagaalkan Spain iyo Portugal iyo Ireland iyo Ingiriiska iyo Germany iyo weli ma soo gelin. Waa Maraykanka iyo Iiraan. Cidda Iiraan hadda xulufada ay u taqaano waa dalalka Khaliijka iyo Israa'iil. Dalalka Khaliijka iyo Israa'iil ayaa waxay ugu yeertaa xulufada. Si kastaba ha noqotee, caawa mar kale cabsi weynaa jirto. Kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka caawa, wixii nidaam difaac ahaa, seeriga digniinta bixiyo Khaliijka, caawa khaylaa ka wada yeeraysa, meel la kala galo malahan. Waa habeenkii saddexaad oo qaybo ka mida dalalkaasi aan laga seexanaynin. Dhinaca kale, Maraykanka ciidamada taliska dhexe ayaa sheegay inay dhammaystireen maanta 90 daqiiqo oo duqayna oo ay Iiraan ku fuliyeen. Waxay leeyihiin 90 daqiiqo oon kala go' lahayn ayaan Iiraan ku qaadnay. Waa sida Aljaziira ay warinayso oo ay page-keeda ku qortay, iyadoo kasoo xiganaysa taliska dhexe ciidamada dalka Maraykanka. Maraykanka waxa ay sheegeen inay beegsanayaan isbuuca soo socda. Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu toos u garaaci doono kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan. Wuxuu ballanqaaday caawa inay weerarada soconayaan. Iiraan iyana waxay ballanqaaday inay ka jawaabi doonto oo ay saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe beegsan doonto. Trump waxaa laga rabaa ciidamada Maraykanka inuu badbaadiyo. Ilaa hadda waxaa la qaranaya dhaawac ee dhimashada ciidamada gaaray. Ilaan Baxrayn iyo Kuwait waa lagu galay iyo Jordan ciidamadii Maraykanka, weliba goobo ay deganaayeenna la garaacay. Weli Maraykan wax war ma soo saarin. Iiraan waxay leedahay mar walba oo ay Maraykanka beegsadaan xarumaha ciidanka Iiraan iyo xarumaha dowladda iyo goobaha shacabka, jawaabtu waxay noqonaysaa dalalka Khaliijka inaan beegsano. Marka 90 daqiiqo ayay duqaynayeen siday caawa sheegeen. Iiraan iyaduna caawa waxay qaadaysaa weerar ay ugu yeertay weerarka safka ballaaran oo ay ugu talagashay in saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ay guban doonaan. Wixii soo kordha oo soo baxo barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Xuutiga dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay xirayaan Baabul Mandab waqtiyada soo socda haddii ay sii socota, bay yidhaahdeen. Waxa ay ugu yeereen gardarrada Sacuudiga uu ku beegsaday Yemen, gaar ahaan Sanca iyo deegaanada Xuutiyiintu ay maamulaan. Xuutiga dalka Yemen waxay si rasmi u sheegeen inay ku jiraan dagaal buuxa ay kula jiraan cadowga reer Yemen oo ay dowladda Sacuudiga ugu yeereen. Xuutiga waxa ay sheegeen in goobaha ay beegsanayaan ay ka mid tahay sida loo beegsaday eeraboorka Sanca. Waxay sheegeen inay beegsanayaan dhammaan eeraboorada. Waxay caawa mar kale Xuutiga ku celiyeen hawada Sacuudiga inaysan u ogolayn wax diyaarada inay marto. Waxay leeyihiin shirkadii isku soo marto ama dadkii isku soo aada Sacuudiga hawadeeda soo galo, wixii gantaal ku dhaco, wixii daroon ku dhaco, Xuutiga waxba lagama weydinayo. Arrintu markay sidaa u kululaatay oo Sacuudiga xaaladda ku xun tahay, waxaa soo hadlay saaxiibka Sacuudiga, waa Bakistan. Hadda ilaa Bakistan iyo Sacuudiga waxay ku jiraan heshiis, heshiiskaasoo dhiga haddii labada dal mid ka mida lasoo weeraro in midka kale dagaalku u galay. Bakistan ma sheegin inay dagaal galayaan hadda oo ay Sacuudiga difaacayaan, laakiin dowladda Bakistan waxay cambaaraysay weerarada Xuutiga ay ku qaadeen Sacuudiga, waxayna ugu baaqeen Xuutiyiinta inay xaaladda jijiyaan oo ay dagaalka joojiyaan. Waxaa la leeyahay Bakistan ma rabaan dagaalkan hadda inay toos u galaan. Hadday galaan, Xuutiga badda casay xiraan shakilaan waa hadday dowladaha adduunkana iskugu tagaan, wayna awoodaan baa laleeyahay marka la eego doomanka ay haystaan, drones-ka ay haystaan, dhaqaalaha adduunka iyo xaaladda adduunka waa uga daraysaa. Xitaa Maraykanka ma rabo inuu Xuutiga taataabto. Hadda waxaa la iskaga dhex baxay Sacuudiga iyo Xuutiga caawa. Marka waxaa la leeyahay xaaladda waxay ka dhex taagan tahay Sacuudiga iyo Xuutiga labadaba. Xuutiga hadda waxay sugayaan weerarkii u dambeeyay. Xuutiga wax garaacay, Sacuudiga inuu soo jawaabaa la sugayaa. Sacuudiga ilaa ay hadda inta aan barnaamijkan duubayno wax weeraraa uu qaaday iyo wax uu fuliyo malahan. Haddii inta barnaamijka aan ku guda jirno wax war uu soo baxo, barnaamijka dhexdiisa ayaad ku maqli doontaa. Laakiin dowladda Bakistan ayaa lagu warramaya inay isku dayaysa in Xuutigu ay qaboojiso oo ay dejiso, iyadoo dhinaca kalena Xuutigu ay leeyihiin dowladda fadhigeedu uu yahay Cadan ee ka baxday ballantii heshiiskii xabajoojinta iyo dowladda Sacuudiga oo burisay xabajoojintii, labadaba waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib daran. Xaaladdu waxa ay kulaatay markii wafdigii Xuutiga ee ka yimid dhinaca iyo aaskii hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei Loo diiday inay kusoo degaan airportka Sanco ama hawada inay soo galaan, laakiin diyaaradii Iiraan ayaa si qasaba waxay kusoo gashay hawada iyo Yemen, iyadoo ay ishortaagi waayeen dowladda Cadan iyo Sacuudiga. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaynu kusoo xireynaa Madaxweyne Trump waxaa isbedelay mowqifkiisii maalmo isduqayn iyo weerarada. Baryihii koowaad Trump waxa uu ku celcelinayay inay qaban doonaan saldhigyada ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay inay Hormus la wareegi doonaan, inay la wareegi doonaan xeebaha muhiimka dalka Iiraan. Weliba Trump heer wuxuu gaaray ciidan dhulka inay Iiraan u diri doonaan oo ay dagaal dhulkaa la geli doonaan, xilligaasoo Iiraaniyiintu sheegeen waxa ay sugayaan mar un inay tahay inay arkaan ciidamada Maraykanka oo isku dayay dhulka inay usoo galaan Iiraan. Waxay leeyihin waxayba noo noqonaysaa fursad weyn. Ninkii Trump ah markuu arkay dadkan dhul in la gal iska daa, xitaa cirkii in rafaad lagu qabo, baddii lagula rafaadsan yahay, dee Maraykanka oo sheeganaya super power, awoodda adduunka ugu weyneed, ayaa Iiraan oo intaasoo sana cunaqabateyn saaran yahay meelay kala maraan garan la. Sheekadii waxay isku bedeshay Trump in caawa la weydiiyey oo la yidhaahdo ma laga yaabaa, waraysigiis Fox News maanta la wareysanayay, ma laga yaabaa dagaal dhulka inaad Iiraan ku qaadaa la yidhi. Trump wuxuu yidhi maya, uma baahnin sidaa inaan yeelno, ilaan dagaal dhulka wuxuu u baahan yahay qorsho, isu diyaarin, waqti dheer. Maraykankana ma awoodaan, waa la isku raacsan yahay, dagaal waqti dheer inay galaan. Waxay rabaan dagaal waqti kooban, qorshuhu inay kusoo koobaan. Iyo Trump ujeedka ugu weyn dagaalkan hadda ay ku wadaan waxaa leeyahay waxay rabaan inay cadaadis saaraan Iiraan markay meelo waaweyn ka duqeeyaan, dhowr qof ka dilaan, culays badan fuulo, inay ogolaadaan deal. Ilaan Trump dealkii horaa la xumaaday oo ah in Iiraan Hormuus ay maamulayso, in Iiraan go-aanka waxa ay qaadaysa wixii kale iyada ay samaysanayso, in Iiraan aan nuclear laga hadli karin. Marka dagaalka la joogsado oo shuruudaha Iiraan loo yeela kadib in uraniumkeeda lagala hadlayo. Macnaha waa arrin uu Netanyahu iyo kooxdiis aada u diideen. Caawa ninkii Trump wuxuu leeyahay dagaal dhulkaa dad noo sameeya haysana, anaga ma gelino. Bal ila daawo.
We've already
Are you ruling out a ground campaign in a limited capacity?
Well, I don't want to say that either, but I would say no if I thought it was appropriate. I'd say sometimes you need a ground campaign, but we have other people that will do the ground campaign for us. But we already hit Kharg Island, as you know, twice. Even three times. I said hit everything but the oil. Just leave that little area from 25 yards out. Leave that little area. Don't touch the oil, because I don't want that in terms of the world economy. It's a you know it's a chunk of the world economy. So we haven't hit that. At some point we could, but I think it's unlikely. As far as taking it is concerned, if we degrade them far enough and deep enough back,
Waayo Trump markii hore wuxuu dhihi jiray Kharg Island waan qabsanayaa, Kharg Island naa qabanayo, waa la wareegayaa, Hormus ayaan la wareegay, ciidamo dhulka ayaan Kharg Island u diri doonaa, island ka wada u diri doonaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ma rabna inaan sidaas samayno, way fiican tahay buu dhahay dhulka in loo galo oo campaign ololo dagaal dhinaca dhulka in lagu galo, laakiin shaqadaa dad noo qabta ayaan haynaa buu leeyahay. Dadkiina ma sheegin. Kurdida ayay ku xisaabtami jireen, Kurdidana way diideen. Waxay sheegeen inaysan Maraykan ku adeegan doonin. Horaa loogu abaaldaray inta lagu adeegto Kurdadii Suuriya ayaa markii dowladii Suuriya ay timid, Axmed Asharaa yimidna waa lagu abaardaro. Waxaa la yidhi nidaamkii dhinac ka raaca. Intaasoo sanna Maraykan u shaqaynaya. Marka Kurdida hadda waxay leeyihin arrimahaas ma gelayno. Xaaladdu waxay maraysaa istaagtaag iyo meel la mari la'yahay. Saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda Bariga Dhexe ayaa mustaqbalkeeda waxaa lagu waramayaa in ay wajahaysa cabsi aada u weyn, lamana garanaya xaaladdu waxay ku dambeyn doonto. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.